Waxaa dhacay halkan laba shil baa ka dhacay shalay oo taariikhdu ahayd 23, maalintuna ahayd Arbaca. Jidkan dheer ee u socda ilaa Berbera waxaa ka dhacay shil. Halkaa ka agtiisa waxaa ka dhacay shil, laba baabuur, booyid iyo fijis baa isku galay. Booyid iyo fijiskii nin baa ku dhintay, afar kale, saddex kale ku dhaawacmeen, laba kale ku dhaawacmeen. Halka ka horeysa ee dalxiiska ah lay ku dhow, halkaana waxaa ka dhacay hal baabuur oo booyad ah iyo baabuur Susuuki oo Berbera ka yimid iyo booyadda oo ku socotay dhinacaas ayaa iyaguna isku galay. Halkaa waxaa ku dhintay hal qof baa ku dhintay, afar qofna ku dhaasay. Anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenka, dhammaan waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkaasi. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Sida uu sharcigu yahayna ama ay madaxda booliisku lagu soo fartay, booliisku si mug leh ayuu kiiskaa u baarayaa. Waxaana gacanta ku haya ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo nimankan fijista wada. Taliyaha ciidanka booliisku Cabdullaahi Fadal Iimaan boqolaal jeer buu warbaahinta ugula hadlay, boqolaal jeer buu si adag ugula hadlay. Halkaa uu hagaajiyo, halkaa baabuur buu geeyey ilaa Hadaya agteeda, ilaa kaa ilaa Sharaaqle ciidan booliis baa la dhigay. Taliyaha ciidanka booliiska dhigay, waxaana ujeedadiisa u dhigay in laga hortago shilalkaas inaan dhici baqo. Laakiin waxaad moodaa in nimankan booyaha wadaa iyo nimankan fijista wadaa aanay amarada dowladda iyo awaamirtaa baxaysa inaanay dhegay jara qusiinayn oo aanay waxba maqlayn, sababtoo ah weli xawaariya bay ku jiraan. Ninkii booyada waday ina yaro wuxuu u dhiibaya aan waxba garanayn buu baabuurkii u dhiibaya. Ka fijista wadaa waa la mid. Egada war nolosha bini'aadamku waa qaali, nafta bini'aadamka. Macalinkii wax la soo baray wuxuu yidhi lafita umaana isaa kale. Egata nolosha bini'aadamku waa qaali. War waxaa loo baahayay waxyaabaha keenaya shilalka inaad aad inay bartaan oo aad aad uga fijignaadaan, oo aanay baabuurta xawaaraha xoog loogu socon, oo intuu sharcigu ogol yahay inay haadkooda maraan. Egata inay haadkooda maraan, in aanay baabuurta dhaafin, egata oo aanu baabuur ka soo horeeya baabuur kala dhaafin, in aanu godadkan gogo'an. Dowladdu waddooyinka way hagaajisay. Qofku maaha inuu godka ka baydho, waa inuu haadkiisa socdaa.